Wallaahi odaygan magaalada la dhaafin inaysan magaalada degaynin.
Waxaa maanta magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ka dhacay iska horimaad u dhexeeyey ciidanka gumaysiga Itoobiya iyo dadka deegaanka. Iska horimaadka oo markii hore ka bilowday laba dhalinyaro ah oo ku dagaalamay goob meherada, kuwaasi oo mid ka mida uu ahaa qowmiyadaha buuraleyda Itoobiya kasoo dhaadhacay ee loo yaqaano Uraagada, halka midka kalena uu ahaa dadka deegaanka, ayaa markii dambe waxaa kusoo biiray ciidamada militariga Itoobiya oo jirdil iyo garaacidba ku bilaabay wiilkii Soomaaliga ahaa, iyagoo u hiilinayay midka qowmiyadda Amxaarada. Wixii intaasi ka dambeeyeyna dadka shacabka ah ayaa gadooday oo buur ka saaray milatarigii Itoobiya iyo Amxaarkii ay u hiilinayeenba, halkaasi oo ay ka bilaabatay rabshad ku baahday guud ahaanba magaalada Wardheer. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helo, waxaan khadka teleefoonka ku tiigsanay aqoon-yahan iyo qoraa ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, Khadar Cabdi. Ugu horeyn Khadar, kusoo dhawow warbaahinta Wardheer Media. Marka xigtana waxaad nooga warantaa rabshadaha maanta ka dhacay magaalada Wardheer.
Mahadsanid Guuleed, aad baa umahadsan tahay. Meesha maanta magaalada Wardheer waxaa ka dhacay rabshado ay ku lug lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya gumaysiga u jooga. Dhibaato aad fara badan inay ka dhacday magaalada, taas oo salka ku haysa laba wiil oo wiil Axmaar ah iyo wiil Soomaali ah oo goobta ku ciyaarayay ama loo yaqaano ciyaarta loo yaqaano jawataga, af Soomaalina lagu yidhaahdo shooteli. Wiilkaas magaciisa la yidhaahda Cabdifataax Hiirad iyo wiil Xabashi ah. Ciyaartii kadib waxaa ismaan dhaafay labadii shaksi ee ciyaarta u dhexaysay ama mulkiilihii goobta lagu ciyaarayay. Marka arrintaa dhacday, wiilkii Soomaaliga ahaa, sideedaba dadka Soomaalidu waa dad Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay geesinimo, wuxuu ka adkaaday axmaarkii. Niman goobta meherada fadhiya oo militariga ka tirsan Itoobiya gumaysiga ayaa usoo hiliyey wiilkii axmaarka ahaa. Halkaa waxaa ka dhacay gacanqaad. Waxay noqotay shan nin oo axmaaro ah oo afar nin ay militari yihiin iyo wiilkii Soomaaliga ahaa inay isu gacan qaadaan, iyadoo xabashadu u hiilinaysa wiilkaas. Halkaa waxaa jawaab bixiyey dhalinyaradii gobolka ku sugnay oo ka gudubday dhibka loo geystay Cabdifataax Hiirad iyo garaacii. Waxaa halkaa soo gaadhay ciidamada booliska ee gobolka. Wiilkii waa la xidhay iyo nimankii askarta ahaa. Muddo kadib ciidamada Itoobiya way yimaadeen, waxay la baxeen wiilashoodii ama nimankii militaarka ee meesha kula xidhnaa, halka wiilkii Soomaaliga ahaa Cabdifataax Hiirad looga tegay goobtii. Arrintaa waxay sababtay markaa kacdoon shacab oo khaasatan dhalinyarada gobolka Wardheer ee Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah, iyagoo ka jawaabaya dhibka loo geystay Cabdifataax iyo cadaalad darrada nimanka dhibka u geystayna la sii daayay, Cabdifataaxna lagu sii xabsiga.
Waa tahay Khadar, waxaad noo sheegtay in dhalinyaradii dagaalku uu dhex maray qeybtii Soomaalida ahayd xabsiga loo taxaabay. Haddaba sidee dadka deegaanku arrintaasi u arkeen, maxayse ku micneeyeen maamulka gobolka iyo booliisku arrintaasi?
Runtii waa mahadsan tahay. Waxay u arkeen dhacdo fool xun, taas oo loogu garbaynayay, loo arkay in loogu garbaynayo ciidamada gumaysiga Itoobiya, maamulka meesha ka jira iyo nimankan booliska wakiilka u ah gumaysiga Itoobiya. Dhammaan shacabkii gobolka ku dhaqnaa waxay ka dhidhiyeen ama ka cadhoodeen dhibka dhalinyarada loo geystay. Dhalinyaradii kacaanka gobolka waxay sameeyeen nin walba wuxuu qaadan karay inuu qaato goobtaana gacan saar uu ka dhaco ama gacan qaad ka dhaco u dhexeeya booliska iyo dhalinyarada iyo shacabka dhammaantood guud ahaan. Halkaas waxaa ka dhacday dhaawac fara badan, xarig fara badan. Dadkii shacabka ama dhalinyarada markay ka adkaadeen booliskiina waxay u qeyra dirsadeen militaarka Itoobiya ee gumaysiga ee u jooga inay dadka shacabka ee Soomaalida ogaadeen iyo gumaadaan. Shacabka dareenkiisu wuxuu noqday mid hal mara uu jawiga magaalada ama gobolka Wardheerba isbedelo.
Taas oo keentay inay xidhmaan goobihii ganacsiga iyo socodkii gaadiidka, shaqadii ka socotay gobolka dhammaan inay joogsato. Gebi ahaan markii gobolka la fiiriyo, 1dii duhurnimo ilaa 8dii duhurnimo xaaladdu way cakirnayd, walow ay markii dambe xaaladdu si caadi ah kusoo laabatay, dad fara badanna ay halkaa ku xidhan yihiin.
Waxaad ii sheegtay in tiro dhaawacyo oo ay jiraan, ilaa iyo hadda ma haynaa tiro rasmi ah?
Maya, ma hayno hadda tiro rasmi oon idiin sheegno. Dadka laakiin xidhan aaday u badan yihiin, dhalinyaray u badan yihiin, ganacsataa ku jirta, waxgarad baa ku jira oo dhalinyarada aqoon-yahanka ka midka ee gobolka u dhashay Doollo. Arrintaas oo aad iyo aad looga walbahaar qabo inay dhaliso kacdoon shacab dadweyne, ayna u muuqatay tii maanta ififaalo bilow dhibaatada ay ka wadaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ku sugan goobta.
Khadar, ugu dambeyntii waxaan ogeyn in ciidamada Itoobiya ee federaalku aysan inta badan gobolada deegaanka aysan deganayn. Goorma ayay Wardheer kusoo laabteen ciidanka Xabashidu?
Ciidamada gumaysiga Itoobiya intii muddo ayba gobolka gebi ahaan way ka maqnaayeen. Dhowaan muddo aan u malaynaya 3 bilood in laga joogo ayaa ciidamada la keenay gobolka. Sababta ka dambeysay loo keenay, ujeedka ka dambeysayna weli faahfaahin kama aynan bixin dowladda Itoobiya. Waxaase loo malaynayaa inay u joogaan meesha xaalad abuur.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Wixii warar ah ee kasoo kordhana waxaynu dib kala wadaagi doonaa daawadayaasheenna. Waa mahadsan tahay.
Wallaahi odaygan magaalada la dhaafin inaysan magaalada degin. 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 Wallaahi odaygan magaalada la dhaafin inaysan magaalada degin.